Ku soco.
Oo maxaad ka hadlaysay imika baad isoo gasho, mamaan waxaan mamaan ogeyn waxaad ka hadlaysay waqtiga waa garan waaye.
Koolka dhowr jeer baa kusoo celisay, dhowr jeer baa kusoo celisay. Okay, waay, waxaan ku weydiinayaa, seed u aragtaa xusbiga Wadani khilaafka dhexdiisa 48 saacadood wixii ummadda ay ku lugooyeen in aysan ka hadal? Maxaa keenay dibugurashada xusbiga Wadani? Ma khilaafka dhexdoodaaba, ma dhaqaale daraa jirta? Ku soco.
Waayo, horta runtaa wanaagsan ee reerka dee xisbigaasi waa xisbi reer dabada ku haya oo iyagaaba iskharibayba. Hase yeeshee waxa weeye dee markiisa horeba xisbigaa in lagu xiiqaba may ahayn, hataa in qiimo iyo qadarin aad u samayso may ahayn oo aad tobigaba kusoo darto ood wax dhaama idaacadaada iyo maaragtay iyo dee leyrka kaa baxayo iyo warka kaa baxayo ila waxaa lacag bay ku socotaaye inaad ku express garayso may ahayn. Markaan kula soo hadlay maanta waxaan kula soo hadlay aan topic ka yara baxee ku aad had iyo jeer kula soo hadlo ciidagaa ah oo nin aad niyo dhegaysato. Anigu aan jeclaan lahaa inaad ninkaa iska kasal garayso, waayo wuxuu ku hadlaya khayaal, adna waad ka dhegaysanaysaa. Marka ninkaa inaad iska dhaafto tawarada dhegayso, idaacadihiina kasoo hadal gaanimo kuwii kuwaagama soo doonin, kuwiina kasoo hadal inaad ku tiraahdo ayaan anigu ka jeclaa wallaahi. Bay dadka dhambe ka dafashay moogta nin khayaal ku sheekaynayo dee idaacad u furayso, wax weydiinayso, ood qiimeynayso, ood qadarinayso.
Waayahay.
Soomaad garan.
Waaye, aragtida dadka waynu u fasaxaynaa. Marka waxaan ku weydiiyey, adi maxaa kaaga soo baxay? Waad ogeyd waktigii ay samayn jireen mudaharaadka ay samayn jireen, siliga la gedi jiray, waa tii madaxa nambarada lagu qoran jiray, waa tii walba la carari jiray, in doorashadii wixii loo dagaalamayay ooba lagu dhawaaqay 48 saacadood kadib inaan hadal laga hayn. Xaguu aaday xusbigii?
Wallaahi xisbigaasi dee horta waxba kama jiraan, waa shaadhow weeyaan.
Waay.
Kala xitaa maanta aan kaa yar dhex gala in yaree waxyaalahan kula soo hadlaaday kamid ahayde, ninkaasi wuxuu ku yidhi maantay dhammaatay, wax walba waa sax, wax alla waa isafgartay. Nimankani miyaanay ictiraafkaba u baahnayn? Horta ictiraafkaba haddaanay u baahnayn dee nagama kasal galeen, waayo ma baahaba Somaliland. Nimanka waxay ictiraafkeennii iyo wixii awaday ee laga hadlayay caalamkii lagu dhex dirayay dowladii laga dhigayay haddaanay uguma jirin iyaga tahay waxba isuma nihin. Siday sheegeen weeyaan, waa nimankaa daaradka sheeganaya. Waa adigii maanta o dhan waan dhegeysanay idaacadaha, waan dhegeystaa, proofkooda dhawaad wada keentay. Marka wallahi waxaan ku odhan lahaa nimankaa waxba haynagu xijin. Nimankaasi waxa weye sidaynu ka tashan lahaynu aan filaweed qabano wixii reer Sheekh Isxaaqa ee dee maaragtay dee xalaala runta way ogyihiin oo waxa loo sheego nin xin iyo xasid dee imika waxaan u wada mooyaane wax kaloo ay ku fadhiyaan.
Laakiin waa xusbi Somaliland shaatigeeda haysta, xasaanadeeda ku jooga, ku tartamaya, in la doortay inaan la dooran ba xaq u leh. Adu muwaadin reer Somaliland baad, xusbigana waad la socotay halkii laysla soo maray markii waqtigii doorasho doonka ahayd, dooda dhinacooday ka imanaysay, wixii lagu doodayey ee laysku hayeyba banaankaa la keenay. Haddeer xusbigii daaqadu ka baxay, kamay hadal go'aamada waxa weeye commissionka, kama aysan hadal warqadii madaxweynuhu haddeer soo saaray. Aduu aragtidaada, ma khilaafka gudahoodaa saameeyey, ma dhaqaale daraa jirta xusbigii Wadani? Aduu aragtidaada maxaa kuu soo baxay?
Wallahi aniga aragteeda waxaa ii soo baxay markii horeba dee horta daacad ma ahayn oo nimankan markooda horeba maca xirsigay wateen daacad kama ahayn sheekada. Waxay islahaayeen u soo dhigteen un meesha halkan khasabba wax ku helaysaa. Marka dee hadalka waxba haddaan laguma xiiqin, waxa weeye nimankan waxaan loogu xiiqaaban dee jirin, waayo they are zero. Nin aad maanta ka hadlayso Maraykan joogo oo xabagla ah oo la yidhaahdo Showtali, waa xabagle kaasoo kaloo midhan baa u cida oo u madaxa. Marka maxaad kala hadli dee waxaasi? Anu nimanka waxa ku odhan lahaa waxa lagu daalaba maahe, sidaad sheegtay weeyaan. Nimankan dadka bul ha uga dhimin bul. Anugusa kugula soo waxa weeye anigana waa taqaanin very critical ayaan ahaa. Nimankan bul ha uga dhimin, taa xun bay ku alla yaqaanaan, ta xun baa lagaga hagaagaa. Haddii tolnimo iyo wax loo eego waa inoo dhammaanaysaa. Markaa sidii adigu wacyigelin lahayd dadkeena wax magaratada ah, amba Habar Jecla ha noqdaan, amba Habar Awal ha noqdaan, amba ciddii kale ee ka daacada oo nimanka ha noqdaan, in nimankaasi laga tashado weeyaan oo aan meel laba la soo marin araggooda iyo muuqaalkooda iyo magacooda toona inaan la soo qaadin. Marka anu maba ogid marka malaa war baa jira sidaad ii sheegayso, malaa xirsi way kala boodeen, ma garanayo. Laakiinse weligaa marka horta warka idaacadda soo gelaysa wax wanaagsan horta marka hore inaad dadka informationka wixii aad hayso siiso, dabeedna wixii aad su'aalo weydiinaysa aad siiso, aad weydiiso. Marka halkay maraysato waa laga wada hadli karaa. Iminka ma life baad ugu jirtaa miyaa?
Idaacaddii waa lagu dhegaysanayaa. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, waxaad tidhi xisbigaasi Somaliland dantiisa ma wado oo saa doodaadu dhacayso. Aduu deegaan baad ka soo jeedaa, Shacbiga reer Somaliland baad doonaysa inaad la hadasho.
Sax wey.
Waxaanu doonaynaa si macquula inaad ummadda wax ugu sheegno, aragtida aad qabtana aad gudbiso, beeshaada iyo deegaankaaga iyo dadka Somaliland ka hadlayso. Xusbiga Wadani markaad leedahay yaan cod la siinin, dee waa inaad tidhaahda yaan sidaa iyo sidaa iyo sidaa loo siinin, waxaasuu sameeyey xusbigu, Somaliland dhibtaasuu ku hayaa, wixii waa inaad tafsiir u samayso. Laakiin haddaad tidhaahdo in xusbigana waa caynkan, hebel waa caynkan, dee dadki wax badan fahmi maayaan. Marka haddaad tafsiirinayso waa ku siinaya, sii daa.
Horta waxa weeyaan ku warramaya imika adduunka waa adigaa sheegaya oo beriga hore dugtu muu haysan internet, lagama wada hadli jiray idaacado, idaacad walba dowlad baa lahayd oo controli jirtay. Maanta wax waliba way fureen, waa open ilaa caalamka, all over the world. Waxa weeye waa lagala socdaa, wax walba waa la ogyahay. De qof miskiina waxba ogeyn baan waxba maanta ogeyn. Marka waxa weeye nimankani wax wal oo ay Somaliland ku ridi lahaayeen, ku baabiin lahaayeen, kaga soo horjeesan lahaayeen ba way sameeyeen. Anigu waxaaban haystaaba oo anigu aan leeyahay dowladdeenii waxba kama jiraan, sababtoo ah dee inay nimankan eegata may ahayn in nimankan runta loo sheego. Markii iminka waan dhegeysanaya, waxay sheegteen, waxay yidhahdeen waxa la yidhaha bay yidhahdeen waxa naga kixiga bay yidhahdeen Daarood. Maxay isuna markaa adeer waxbay sumani kale marka halkaa Hargeysa ka dhex leeyahay ninkaasi waxa oo kan bilaamacnigeen la yidhaahdo Shabeel, maxay Shabeel oo kale oo sakhraan googo'aya waxaa ka dhex leeyahay intoo la qabto weyn gidaarka madaxa loola dhaco, gudaha la dhigo oo lagaga yeersiiyo Somaliland. Waxay tahay amba dee laynaga dhex tuuro oo inaga tago, rag iyo naag waxay doonaan ha noqdaan. Habeen dhawatay ila yar baa la qabto, waxa qabtay culimada waa tii soo booday, laba nin oo saddex nin baa soo boodo markiiba, inantaydi baa sida la yidhi, inantaydi baa babaa kaasay markiiba caytameen oo dumar sodohaa caayeen. Adeer waxaasi maaha dowladnimo, amba meesha hala kala hagaago oo maaragtay dee nin walba dariiqiisa dowgiisa hala mariyo. Rabdi kale inaga baabiiya, inaga daayo Somaliland dooni meel nacla abeed ku yaala meesha taa martee, waayo waxa weeye saqajaa waliba.
Waay cadho badan baa kaa muuqatay, laakiin waxaan doonayaa eeg, waxaad tiri xusbigaasi Somaliland liddi buu ku yihi. Marka waa inaad sheegto oo aad qeexdo sababuhu liddi ugu yihi. Ashkhaas hadasho iyo qaar caytama iyo waxaas waa dood kale, laakiin xusbigan madaxtooye u tartamaya, nimanka hogaaminaya waan isla garanayna. 7 sano mucaarid hadeer ah, doorashadii hore waa galeen, tanna waa gelaynaa bay leeyihin, say doonaan baa ku galeen. Waxaad tiri deegaanka iyo dadka reer Somaliland xusbigan dhib buu ku yihi. Dhibta uu ku yahay aanu kula fahmin, maxay tahay dhibta uu ku yihi?
Horta dhabta adigaaba sheegay oo imika intaas oo sannadood oo wacyiga u taagnaa, waxaad maanta aniga iga doonaysa inaan u sheego waxaan adigu u sheegin u sheegi maayo, amba dadka meesha muxaafidka ah dee dowladda iyo waddanka la socda waxaana u sheegin anigu ma hayo, u sheegi maayo. Waxa weeye nimanka xog bay sheegteen, waddankii way dumiyeen, way basaaseen ciidamadii. Waxa weeye maanta wixii ka dhacay maxay ahayd Gooja Cadde iyagaa ka mas-uul ahaa, iyagaa wixii dhacay dhacay, iyagaa jiray inay intay maalintii laga soo jebiyey ciidamadeena laga soo saaray maxay ahayd toy Gooja Cadde, inay galeen buur oo ay yidhahdeen waxbaanu dagaalamaynaa oo dhexdaan ka jebinaynaa ciidamada Somaliland. Waxay sameeyeen in ciidamadeenii booliska ahaa ee soo galay ay laayeen. Waxa weeye in nimankii ay xataa qaarkood madaxa kaga joogsadeen iyagoo maaragtay xaqiraya. Adeer waxa weeye waxa loogu dulqaataa ma yaalle e amba ay dhahaan waynu ka baqanaynaa ee nimankan inaga daaya, anigu sure enough, amba waynu ka baqanaynaa aynu iska dayno. Haddii kale adeer nimankani kun dembi oo aan looga baahnayn oo cid walba lagu xili lahaa oo cid walba lagu qaban lahaa, cid walba lagula dagaalami lahaa ayay nagu sameeyeen. Shalay bay lahaayeen inta inantii soo qaadeen, waa shalay bay nagu lahaayeen iskuulka Abaarso waa la isku fuulaa, waa lagu xumeeya. Adeer nimankan maxay nooga gardaran yihiin? Maxaa nimankan ina daba dhigay horta? Khaasatan Habaro Wal maxaa daba dhigay nimankan? Waxaanu leenahay haddaanu Habaro Walle ha la iska celiyo.
Xusbigu Habar Walbuu dhibaato ku haya mise Somaliland oo dhan?
Ya.
Xusbigu aduma waxaad u aanaynaysaa inuu deegaankaaga dhib ku yahay mise Somaliland oo dhan?
Maye, deegaankeenu khaas yimaadaan iminka cidda kale kuma iminka Habar Jecloo kale marka la eego waxba kuma haystaan, hase yeeshee afay kula hadlaan ma leh. Laakiin
Waay, marka waxaad leedahay xusbigu deegaanka Habar Walbu dhibaato ku yahay, marka waa ina Habar Awal cod iyo wixii awoodi karaanba kula dagaalamaan. Waa fahmay, sidaa igu yar jir. Marka may maqlaysaa, Khadar?
Ahaa, waan ku maqlaya saaxiibo, may maqlaysaa adigu?
Waa ku maqlayaa. Oo xusbigii Wadani muu doorashadii ay u dagaal galeen, rafaadka u soo mareen, ay buuraha u koreen, sidii 40 saacadood hadda lagama hayo. Ma khilaafka gudahooda, ma dhaqaala daraa jirta? Xagee salaadu ka xun?
Wallaahi waxaan daan u malaynayaa imika iyagii baa madaxa iskula jira oo khiyaaligii iyo riwaayadii ay ka sheekeynayeen baa soo dhammaatay.
Awal dadka doorashaa lagu dadka doorashay taarabunkooga ay ku jirayeen. Wixii waa isla soo dhammaadeen, wixii waa isla soo dhammaatay, runtii bay timid.
Waay.
Marka dadkii jibaysnaa, islaamihii jibaysnaa lacag laga soo ururinayay, dadkii baa la garan laayay wixii lagula hadli lahaa.
Waa garta.
Xisbigaana waxaan odhan lahaa anigu xisbigaasi qarannimada liid buu ku yahay, wixii da waddanka usoo kordhana waad aragto way ka naxayaan.
Siduu lid ugu yahay marka? Waa inaad tafsiirta wey, ila waa eed weyn markaa Somaliland buu khatar ku yahay.
Wuxuu lid ku yahay Wuxuu lid ku yahay, xisbigu waa markuu mucaaridka yahay waa in wixii qaranka usoo kordhana uu taageeraa, wixii dowladdu ay dhalin leedahayna uu sheegaa.
Sheeg qodobe. Waa garta. Muxuu biyey marka?
Waad aragtay imika shirkadda DP World dee dekedeena Berbera saa u dhistay eed og tahay, dagaalkii ugu badnaa buu la galay.
Waa.
Halkii laysla maray dee ninna looga sheekeyn maayo.
Waay.
Waa laga soo gudbay dekadii Berbero, waxaa la yimid maalintii xitaa dekedaa la furayey, dee way tegeenoo Macalin Cabdiraxmaan Ciro uu ka qayb galay isagoo diidan.
Waay.
Wuxuu yidhi xitaa maalintii uu hadlay, wuxuu yidhi madaxweynihii hore iyo kii dambe kan Muuseba labadaba maxkamadda lasoo istaajiyo, waa dadka horumarka waddanka u keenay ee mashaariicdaa soo xareeyey, ayuu yidhi maxkamadda lasoo istaajiyo.
Waa kow.
Taasi waa qodob adiga haysta soo maha?
Waa qodob.
Qodobka labaadna waxa weeyaan is-afgaradka innaga iyo Itoobiyana dhex maray way ka aamuseen.
Waa.
Weliba dagaal iyo waxay hoose qujuqujayn bay ku wadaan oo iyagoo dhinaca koonfurta iyagoo la socda.
Waa garta.
Warkoogana weli ilaa imika may cadeyne, way isla hursan yihiin.
Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Etoobiya heshiiskeedii waa waxa la yahay cayr Jabuuti.
Ah.
Waa garta.
Waxaad kaloo arkaysaa nin la yidhaahdo Axmed Muumin Seed oo wasiir egas wasiir horaha
Oo waddani ka tirsan.
Oo wadan taha xertan wadadii ku jirtaa. Shalay wuxuu ku hadlayey, dee aadba waad arkayso, waad social media waad ku jirtaa.
Waa garta.
Ninkaa madaxweyneheenii hore Daahir Riyaale Kaahin ee Boorama tegey ee dadkiisa wax u sheegay ee ku yidhi weliba halkii milyane u horreeyeyna anaa Muuse ka soo qaadayo dekedaa lagu dhisayey, ayuu yidhi madaxweyne waa xisbiga Kulmiyaad, isagoona odhan xisbi Kulmiyaa ku jira, saddex xisbi midna kuma jira buu yidhi. Been buu ka sheegay, wuxuu yidhi waa Kulmiyu madaxweynuhu.
Waay.
Qodobka kale labaad waxa weeyaan dee dagaal baa waddanka waa layna soo weeraray, Daarood oo dhan bayna soo weeraray. Dee waad ogtahay halkii ka istaagay dagaalkii waddanka ku socday.
Waa.
Xirsi oo guddoomiyaha xisbigii wuxuu yidhi annagu ma nihin wasaaraddii arrimaha dibadda, muxuu wasaaraddii warfaafinta ee waddanka difaacaysa.
Arrimaha gudaha.
Arrimaha gudaha buu yidhi, soo horta maa sheeko saasay.
Aad iyo aad.
Haa, taa anagu ma nihin buu yidhi. Bal waayahe meeshan ay ku soo socdaan hadday difaaci waayaan meeshan inay maadaan bay doonayaan, hun guri baa kaga jira soo maha?
Waay, sidaa igu yara jir waay.
Haye.
May maqlaysaa, Xuseen?
Ah, waa Ibrahim baa.
Ibrahim, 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 ha. Waay, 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 Ibrahim, waa ku salaamaya. Waay. Miyaad la qabtaa aragtida?
Waa la ila kan hadda yemka miya?
Aad iyo aad.
Ay, waa la qabaa. Oo weliba isagu waanu soo dhadhaweeya, anuu tu kasii daran kasii adag baan qabaa.
Oo maxay ah?
One point baan qabaa anuga. One pointkaas waxa weeye nimankani haddii aanay ictiraafkii Somaliland bacdan ay oonay doonayn oy kasoo horjeedaan, waa nimanka hadalaayo waxba sugan wax alliyaala waxaynu sunay ma jiro. Maanta waxay nagaga weyn ictiraafka ma jiro. Haddaanay qirsanayn ictiraafkii Somaliland oo aanay ka muuqan oo ay weliba xagaldaacinayaan, anu waxaan leeyahay waa in nimankaa runta loo sheegaa, intoo lasoo golo fadhiisiyo faras magaalaha la yidhaahdaa waxa cadaysta waxaad doonaysaa. Dooba cadaystaan inagu baa doqonnimo oo egaagane. Anu waxaan qabaa markaa khaasatan personally, nimankani Habara Walbay doondoonayaan, ma doondoonayaan Soomaalida kale oo dhan. So Habara Walbay doonayaan, Habara Walna markaa ha la iska celiyo nimanka. Aan runta u sheegno, aan soo fadhiisino. Adeer, nimanka inta awale Garxajis baynu kala ahay, afar jeer baynu istilay, 100 jeer baynu istilay. Dee adeer, meel ay naga adkaadeen ma jiro. Meel walba adiga dili jirnay oo iskaga celin jirnay oo uga bixi jirnay. Mar aliyaa markay nin Habar Awal ah oo madaxweyne arkaana way muraabdalaacayaan. Adeer, waxba yaan laysu cawsla muusaynin.
Marka ma waxaad ka hadlaysaa Wadani mise beesha Garxajis?
Waayo, waxaan ka hadlayaa Wadani iyo Garxajiskooda. Anugu gebigooda waa la socda, waad taqaani. Anu reerkaa aniga layma tuso. Waxa weeye waanay ka muuqatay, iyagana nacaybsaana baray. Maanaan aqoon anagu Garxajis, iyagaana tusay oona arkay inaanaan col daahood nahay oo col leeyihiin oo ay araggayaga ka jecel yihiin Daarood. Adeer, markaa maxaan ku falay? Maxay ii yiray talaan aniga? Waxaa leeyahay wax ii talaan ma jiro. Waxbay aniga isu bahaysteen Ciidagale iyo Xabar Yoonis iyo war Ciidagale muxuu ahaa? Soo ku sheegtay maa geela noo raacaya maaha.
Way, markaynu beeraha kor uga yara baxno, adigu waxaad leedahay Habar Awal haddaanu nahay, maadaama oo ay ka soo horjeesteen Muuse Biixi oo Habar Awala iyo Cigaal oo Habar Awala, reerka mucaarada uu Garxajis yahay, annaguna ninka la yidhahda Cirro inuu madaxweyne noqdo ma ogolin. Hadalkaagu saas u dhacaya soo?
Wallaahi baa ku dhaartay oo bilaahi baa ku dhaartay oo tallaahi baa ku dhaartay, ninkii wal ay yimaade ay iyagaba haddii Ilaahay u qoro ay yimaadaan, maalinta ugu dambaysa fadhi u dhex fadhiyo warabulkacba maalinta hadda ku bilowno, Ilaahay intuu ka degayo waanu ku badayno oo nama xukumayaan annaga, cidda xukumayaan xukumaan.
Aad iyo aad baad
Maxaa la isugu qarqarinaya? Maxaa la isugu qarqarinaya sheekada?
Waa inta maxaa idin diyaarsan markaa idinka xaggiina?
Ma annaga?
Ha.
Iyagu waxay moodayaan inaan fiirfiirto, laakiin way noo diyaarsan yihiin. Nin hore kula hadlayna wuu ninkii Hargeysa xitaa kaala saadiyay baa kuli diyaar baanu nahay, waan diyaar baanu nahay. Waxay moodayaan in inta afka ka hadlaan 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 u Habara Walo ay maarta iska dhaaqayso. Waanu iska celinaynaa oo waanu iska celinaynaa oo waxay baanu tusaynaa oo waxay tarayaan baanu arkaynaa. Xoog xoolaa nagama badna, xoogga nagama badna, wax allaala wax naga badan yahay ma jiro. Adeer, nimankan waa doqon doqontaa marka isha lagu dhuftay ka hagaagtaa. Nimankan daxub bay ku allayaqaan, naga hagaagaan, naga hagaagi waayaan. Warra dhulka aba inaanaan doonin oo loo dagaalamaya maalin walba nin milxoo ka xun lagaa odhanaya suldaanbaanaya. Maxaa horta loo qabsadaa? Iska baysta waay, maxaa loo qabsadaa? Maxaa iska baysta loo haystaa? Inta quri walba bilaabaan ay wax walba iyagu kiciyaan, iminka sabaysta u jawaaba laydhaha sabaysta waa ka daran tahay waar magadane boolshir iyada uskag boqor uskag weeyaan, dabxu weeyaan. Runtaan u sheegay kuwa nagala jooga iminka weli ina waran cadee iyo ka Cawil laydhaa ee nagala jooga weli iyagoo eedeynaya ka hadlayo war waxay naga daaya maan arag. Waar waxaan dad ha noqdaan ya caqli bay leeyihiin, waa isla yaabaan, waa inay dadka ha ka hagaagaan ila waa laga aamusan yahay. Haddii kale ay u qabaan inaanu ka baqanayna kama baqanayna, halala dagaalamaa hana rogaan macalaa boodyahay.
Way, aad baad mahadsan tahay. Way, waad mahadsan tahay. Nacdashaas meesha kuma jirto, nacdasha naga daay, baasha siyaasad baa socota. War waa kusoo qabtay ninkaa kale. Warena barnaamijka sheergareeya, nacdashu meesha kuma jirto. Nacdashi naga daaya, nacdashi naga daaya. Habar Awal kacsiy, meesha waa la tartamaya. Habar Awalay midaan idiin sheego, haddaa xusbiga Wadani la dagaalamaysaan, qaabkaa ula dagaalamaysaan aan idiin sheego, aan idiin yara tafsiiro. Xusbigana soo cod dooni maayo. Waraadada koolkaa iga daada adiga soo garaacayso. Soo xusbigana cod dooni maayo. Dee Habar Walbaa tay deegaanaad leedahay. Dagaalkii qorigu waa inoo gadaal iyo maalinteeda iyo waqtigeeda. Deegaanaad leedahay hadday yimaadaan, dee imanba maayaan. Markaa adeer qorigaa qaado, waa ku salaamaya Afra. Laakiin haddaad doonayso xusbiga Wadani inaad riddo ama Cirro Garxajis ka dhex arag, dee waxbaa ku yaalla. Waxaa ku yaalla waxa weeye deegaankaaga iyo dadkaaga abaabul, dee codka ka hor istaag. Haddana anuu deegaankayga soo Garbahaar iyo Ehlunaar wax laydinkuma sheegay, Ehlunaar kuma codayaan u dhaha. Dhalinyartiina iyo dumarkiina un abaabula, simply, idinkoon qaylin oon habaartamin, cod la'aan u dhiga sanduuqo maran. Waxa weeye hal cod yaanu idinka helin, simply. Waa waddada ugu fudud iyo qaabka ugu fudud aad ku dagaalami karayso. Hadday qayle iyo habaar iyo cay noqonayso, dee Cabdiraxmaan faamiligiisaa guul ku gaadhi lahaa. 7 sanaa la qayle, la habaartamay, faa'iidaa miyaa laga haya? Dadkoo sii yaaca mooyaane, intee la nacdaltamayay. Haddaba fahamtay soo ma?
Marka idinku shaqadiinna qabsada. Shaqada aad qabsanaysaanna waxa weeye in aad deegaankiina iyo dadkiina abaabushaan oo aad cod ku hor istaagtaan. Dan mid baa soo garaacaya imaanka waa shay. Ilaadeero WhatsAppkan kaa soo qabanaya, halkan kaa soo qaban maayo, shaashadan kaa soo qabanaya, koolka iga daa. Aad Ilaahay garanaysa weeye. Waa ku salaamaya, soo dhow. May maqlaysaa?
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow. Waa ku salaamaya, soo dhow.
Waan dhawahay walaalo. Waxaan doonaya laba kelmood inaan ku darsado lifekaaga. Xisbiga Wadani wuxuu threat ku yahay, wuu halis ku yahay gebi ahaanba Somaliland. Wax waloo wanaaga usoo kordha ma ogola. Waa ogeydoo maxay ahayday markii Axmed Silaayo uu keenay DP World, wuxuu yidhi Ciro Axmed Silaayo ha lasoo qabto, ha la xidho, jariimad buu galay. Markii MOU-ga Ethiopia hadda la keenayna wuxuu yidhi ceyb jibootay baa tihiin. Halkaa waxaan ka arki karnaa wax kastoo wanaaga oo Somaliland usoo kordha ma ogola. Taa cagsigeeda wax kasta oo dhibaato ku ah Somaliland ayuu ka shaqeeyaa. Wariyayaashii buu fangareeyey. Waad aragtay wixii waddanka laga sameeyey, ciidankii qaranka ayay dabar jebiyeen. Maalintii ciidanka dhibaatada ku dhacday waad arkaysay siday u dabaaldegayeen, Somaliland oo dhan way arkaysay siday u dabaaldegayeen. Iyagaa haddana maxay ahayday soo jebiyey oo basaasay oo wax wal oo xunbu ku sameeyey ciidanka. Markii booliska qaranka ay xasuuqeenna waa adigii arkay bartii ay ku xasuuqeenna buurtii bay kaman ku dul jimanayeen oy ku faraxsanaayeen. Taasi waatay Somaliland ku hayaan guud ahaan, gaar ahaan beesha Habar Awal dhibaatay ku hayaan, afxumay nagu hayaan. Annagu haddaanay dumarka Habar Awal, cuqaasha iyo cimaamadaha Garxajis baa habeen iyo maalin caaya, 80 jiradooda Hargeysa nagu dhex caaya. Iskuulka Abaarso ee waxaan ku yidhi Ilaahay baan kugu dhaashay, anu qurbahan joogaa, caruurtayda macallimiinta u dhiga hadday qoomuluud yihiin iyo haddayna qoomuluud lahayn, iskuul caddaanaan geeyaay. Muxuu kaga duwan yahay iskuulka Abaarso macallimiinta dhiga? Maxay kaga duwan yahay personal lifekooga? Annaga maa xukunaa. Garxajiska qurbaha jooga caruurtooda iskuulla caddaanay geystaan, qoomuluud dhige, maxay kaga duwan yihiin iskuulka Abaarso? Wuxuu kaga duwan yahay anaa kuu sheegaya, xaafadda uu ku yaalo ayaa ah dad ay ka adkaadeen ilaa ay gabdhihii Habar Awal, gabdhihii Sacad Muuse ay caayaan habeen iyo maalin. Aamino Weris baa la caayay oo Saare Halgan baa la caayay oo annagaana la caaya habeen iyo maalin, oo Berbera la yidhi ha laga jaro maxay hayday lacagta, oo waxaa la yidhi Garbahaarey Gebile ha laga jaro lacagta, oo waxaa la yidhi garoobta Sacad Muuse codka laga helaaye ha lagu gaadho buri ina awgood yidhi. Marka waxaa leeyahay nimanka Sacad Muuse, nimanka Habar Awal guud ahaanba waxbay meeshan idinma yaalaan, waad fashilanteen, raggaana waad naga qaban weydeen, dalkaad ka qaban weydeen. Madaxweyne Muuse oo dalka meeshuu gaadhsiiyey Ilaahay ogyo musuq maasuqa ka tirtiray ee waxay dhahaan waa handaraab, waaruna qasnadii buu ka handaraabay, cuqaashii lacagta la siin jiray baa laga handaraabay. Intaa markii wax dhaleeco loo waayey ayaa dagaalka soo laga riday. Ninkii Wadani ay doorteen, baarlamaanka ay u doorteen baa iyo Xirsi iyo Wadani baana ka riday meeshaas oo Ciro uu horeeyo. Marka waxaan kuu sheegayaa hablaha Sacad Muuse, hooyooyinka waxaan sheegayaa dhammaan Habar Awal yaanan cod la siinin, oo welibana Gebile yaanan cod laga siinin. Garbahaarey bay ku sheegeen, Ehlunaar bay nagu sheegeen, yaanan cod la siinin. Maalinta allaaliya maalinta nin Habar Awala yimaado waa lala dagaalamaa. Waryaa Cigaal yaa ka siyaasisanaa oo Soomaali ka dhashay? Cigaal bay taybadeen Ilaahay ogaa oo waxa quray kula dagaalamayeen uu ahaa haybta uu kasoo jeedo. Muusaa lala dagaalamay. Maalin kastoo nin Habar Awaloo uu yimaado kursiga dhiig baa la daadiyaa. War xageebay nagaga adkaan jireen? Halkeebay nagaga adkaan jireen? Maxay sidan oo dhan noogu baaba'sadeen? War afxumay nagu hayaan habeen iyo maalin ay social media noola soo fadhiyaan.
Waay, muhiimaddu waa inaad dadkaaga iyo deegaankaaga la hadasho. Waay, maxaad leedahay hooyooyinka?
Waxaan leeyahay haddii cayda dumarkiina ay sax tahay oo cod ugu dartaan, annagu waan ka baxaynaa haybta, waan iskaga baxaynaa. Cod yaan la siinin, hal cod yaanu ka helin meel ay Habar Awal ku nooshahay, yaanu hal cod ka helin. Codkeenna aan kula dagaalano qarankeenii maxay ahayd madaxeenna loo baabiin rabay. Wallaahi ninaan Muuse hayn maanta hadduu dalka joogo uu waalan lahaa, uu waalan lahaa. Way ku shimbira waaqleeyeen oo waxaan ku yidhi buurtii ay Ciidankii booliska ku xasuuqeen madaxa kaga istaageen bay kaba la dul fadhiisan yidhaahdeen maanta waa maalintii Maka la furtay, uu nebigu Maka furtay ay yidhaahdeen. War maxaa idinka qaldan Habar Awale? Maxaad la hurudiin? Maalin kasta oo dalka timaadiin daraadiin baa dalka loo dhibaateeyaaye, oo Cigaal baa ogeed oo lagu duulay, oo Muusa ogtahay oo lagu duulay. Maxaa idinka qaldan? Maanta cod haddaad ugu dartiin shaabadii waxaad siiseen, waxaa allaalihi waxay sameyneen inay sax ahayd baa siiseen, dumarkiina in la caayo inay sax ahayd baa siiseen. Shalay oday 80 jira wuxuu yidhi dumarka Sacad Muuse buu yidhi ee xaafadda Sacad Muuse degan buu yidhi kalsoon iyo jilaabiib bay ku maraan dariiqa. War ma annagaa sidaa ku marna? War ma annagaana xijaabnayn? War ma annagaana asturnayn? Xaguu nagu arkay annagoo sidaa ku marayna? Waa oday 80 jira waxa sidaa lahaa. War nimankii Habarawal maxaa ku dhacay? Muuse maalin kasta sidaa loo eryanayo waxaa laga ag waayey garabkiisa, waxaa laga waayey nin difaaca oo u hadlaa laga waayey. Muuse muxuu dembiyuu sameeyey? Muxuu sameeyey dembiyo dalkan uu ka galay? Waxaan leeyahay Habarawal, codkiinii aad maxay ahayde aad ina Mooga siiseen ayaa maanta sootee ka lagu caya. Ina Mooga idinka xaafadda ood ugu badantihiin buu codka ka helaa. Waryaa markuu daga Allaha daga, mar labaad ku daga adigaa isdagay. Ma hal cod yaan la siina haddii cirku dumayo oo dhulku dumayo oo lala adduunka la laabayo, cod ha siinina Wadani, ha siinina oo aabihii wase qabiilka barta waa guurudiine. Ninka Garaxajis reerkiisu meesha u fadhiya waa ushii adiga habeenii maalin lagugu garaacayay. Ha siinina cod. Haddaad cod siisid oo maanta Ciro Gabilay uu shalay ku sheegay Garbahaaray uu yidhi contributionka ha laga jiro Somaliland, labada meelood wax kasoo galaanba Habara Walbaale. Waree cashuurta ummadda inta ugu badana annagaa bixino, Habara Walbaa bixisa. Garxajis weligiina Hargeysa dhexdeeda cashuur kama bixinin. Cashuurteedii oo naloo kala qaybin jiray oo dalka lagu maamulay oo askarta la siin jirayba haddana nagu caayaan habeen iyo maalin. Dhiig isgeliya, dhiig isgeliya. Dumarkii Habara waa dahdisheen, Allaha idin baadilay. Dhiig isgeliya oo dad iska dhiga. Waraa maalintii uu saarnaa kursiga madaxweyne Daahir Riyaale ka ahayd afkaa la xidhay oo lama hadlaynin. Maalintuu Siiraaya saarnaaba joogkii baa lagaga baqaayo, lama hadlaynin. War maxaa idinka idin haya? Anagu gardarro ku doonta idinma lihin oo Ilaahay gardarro ma ogola. Gardarro se ha qaadanina, waa dullinimo. War 80 jirku maxay nagu caayaan habeen iyo maalin? Dumarka Habar Awalay ku caayaan, ay nagu bahdilaan. War meel kasta haddaan marno waxaa leeyahay abaartaad ka soo baxdeen. Why? Maxay ku dhacday? Maxaan anagu hablaha reer Sheekh Isxaaq kaga duwana? War maxaa habeen iyo maalina lagu haystaa?
Sidaa igu yara jir waay.
Anagu
Waay, sidaa igu yara jir waay. Waay, soo dhow, ku soco WhatsAppka.
Waxaan kula soo hadlay ma garanayo meelan kaala idaacaddaada ka dhegeysto, halkee laga dhegeysan karaa liveka?
Arag Weerar ku qor. Arag Weerar waa kuu soo baxaya, live wey hadeer.
WhatsAppkaaba?
May, Facebook.
Facebook Arag Weerar ha, okay, waa yahay. Waa yahay, laakiin se arrintu waa tensionku wuu kacsan yahay, aad buu u kacsan yahay. Inantaas hadalka ay sheegayso cid
Ka go'ay ninkii odayga, wuu ka go'ay, sorry.
Annaga maanta codka noogu hiiliya oo dadkaa nacaayo nooga hiiliya ee habeen iyo maalin nacaaya Habara Wale, oo dalka u hiiliya, oo ciidankii la xasuuqay u hiiliya, oo booliskii la xasuuqay u hiiliya, oo kamankii lagu dul duntay u hiiliya, oo maalin kasta nin Habara Awada imaado dalka dhibaata la gaadhsiiyaayo dalka u hiiliya. Oo xisbiga Wadani waa inaan karkaraha dhaafino, waa inaan ka saarna saaxadda siyaasadda. Annagu Garxajis kama soo horjeedno, waa reer weyn weeyaan oo sharaf iyo qiimo naga mudan, kama soo horjeedno annagu. Maxaa ku sheegay xisbiga Rajo ninka wata anigu waan taageeraa oo waa nin fiican, laakiin waxaan kuu sheegay xisbiga Wadani waa kansar Somaliland ku yaala, in la gooyo mudan. Waktigii la goyn lahaana way taagan tahay. Xiliya isgeliyo, naf isgeliya. Haddiidan isgelinayn soo maaha second class citizen baad ka ahaanaysan, dulmanaad ka ahaanaysan, dumarkiina hortiina lagu caaya, waana laidiin soo gabyaaya oo annaga idin gabyino, dumarkiina hortiina lagu caaya, waana ka
Waaye, sidaa igu jir waaye. Ku soco WhatsApp.
Galay markaa ma inaan ilaawin loo hadlaaba mise inaan dhegeysto weeyaan?
May, haddaad inantaa ereygeeda hadalkeeda wax ku darayso waa ku siinaya, haddii kale dadka kale aan gudbiya. Ku soco.
Ama hadalka xog badin maayo, laakiin se inantaasi waa ruseed. Waxa weeye waxa qoyan ka hadlay waxa weeye sodohihii iyo culimadu cidna ma dhaafayaan nimankan. Anigu waxaan qabaa nimankan in la iska celiyo horta loo sheego. Hadalka u furan ma jiro. Ictiraaf lumaba rabaan, ictiraaf lumaba rabaan. Annaguna ictiraaf baanu doonaynaa iyo dalkii wax loo dhaqo. Marka qolooyinka kale ugu
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Aad buu mahadsan yahay. Waay, waxaan ku weydiinayaa adiga muhiimaddu wixii lays yidhi way duuban tahay oo waa taariikh wax yaalo, waa wax laga wada xisaabtamayo, laakiin haddeer doorasho weeye. Deegaankaaga beesha Habarawal, dumarka iyo carruurta iyo dadka codaynaya, fariintaad in adeer u diraysa adu maxay?
Waa fariintaan u diraya waxay tahay iyaanan cod la.
Ha afayn.